بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isu sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa la noo abuuray?" Limaada khuliqna? Su'aashaasi waxay la socotay saddex su'aalood bay dhexda uga jirtay. Su'aalna way ka horaysay, su'aalna way ka dambaysaa. Su'aasha ka horaysa waxa waaye: adduunyadan hadda aan joogno, shalay inta aanan dhalanin xaggeen ku maqnayn? Waa su'aal. Su'aasha labaadna waa middaane: adduunyadan hadda waan joognaaye, maxaa lanoo keenay oo lanoo abuuray? Su'aasha saddexaadna, adduunyadan waannu ka soconnaaye, waxa waaye, maxaa naga horreeya? Intaas ayay su'aalaha ka koobnaayeen. Marka qaybtii dhexa ayaan ku jirnay, waxa waaye, maxaa lanoo abuuray, oo saddex jawaabood ay lahayd. Waxaa lanoo abuuray aan horay u soo sheegnay inaan dhulkaani aan khaliif ka noqonno, oo Ilaahay markuu Nabiyullaahi Aadam abuurayo uu yidhi: "Innii jaacilun fi l ardi khaliifa." Midda saddexaadna waxaa lanoo abuuray cibaado, inaan Ilaahay caabudno. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Midda labaad. Midda saddexaadna waxaa lanoo abuuray dhulkan inaan camirno. Ilaahay baa idinka abuuray, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulka inaad camirtaan buu Ilaahay idinka dalbaday. Marka dhulka in la camiro waan ka soo sheekaynay, wax dadka anfaca oo qofka anfaca oo ummadda anfaca oo waddanka anfaca oo adduunyada oo dhan anfaca in dhulka lagu camiro. In la camiro marka waxay u baahan tahay in la shaqeeyo. Shaqo la'aan waxawaaye dhulka ma camir maayo. Wixii lagu camiraayo waan soo sheegnay, shaqo la'aan ma camirmayso. Waxaa kaloo aan soo sheegnay waxa waaye amal waa inuu jiraa, qofka inuu amal uu leeyahay, ididiilo inuu wax higsanaayo, markaas ayuu shaqaynayaa. Amalka iyo ididiiladana waxay u baahan tahay niyo. Marka niyadii ayaan ku dhex jirnay. Waxaa markaad Ilaahay dartiisa waxa dhulka inaad camirto oo wax fiican aad ku camirto, camiritaankana ay shaqo ay u baahan tahay, shaqadana ay amal u baahan tahay, amalkana wuxuu u baahan yahay niyo, ikhlaas, Ilaahay dartiisa, si ajar loogu helo waxyaabaha dhulka lagu camiraayo. Marka niyada waxaan soo sheegnay ayadoo qeexan ayaan wadnaye. Niyo waxaa la yidhaahdaa qasdu shayin biqalbika ama qasdu shayin muqtarinan bificlihi, qasdu shayi muqtarinan bificlihi. Niyada qasdu shay, shay inaad u qasado, wax inaad u qasado, qalbiga ula qasado. Wa taxri adalab minka lahu, wa qiila casiimatu alqalbi. Waxa waaye wixii lagaa codsaday inaad qabato. Waxa waaye wa taxari adalab, waxaa lagaa rabo inaad ku dadaasho, minka xaggaaga.
Lahu. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhahdaa casiimatu lqalbi, go'aanka xagga qalbiga, taasna waa la yidhi. Niyada iyo qasadka markii la tacriifinayo iyo casmigaba waa madhab oo xoog badan waaye. Madhabun waxa waaye qawiyun yadullu calayhi calaa annahu madluulu lkalima fi lugati alcarab. Waxa waaye qasadka iyo niyada iyo casiimada iyo go'aanka inta oo dhan waa waxa waaye wax aad u xoog badan waaye, ku tusaaya kelimadaani luqada carabiga ah. Qasadka iyo casmiga waxa waaye waxay u kala baxaan laba qaybood, qismaani linniya, laba qaybood ayay niyada leedahay. Culimmada qaar ay ku khaas yeeleen alcasmu bilficli almustaqbal bay dhaheen. Casiimadu waxa waaye ficil qofka inuu sameeyo. Casiimo qofkan waxaan casiimo waaye haddii la dhaho, waxa waaye ficil oo mustaqbalka soo socduu samayn doono waaye. Qasadkana ficil markaasi jooga in la samaynayo waaye, alxaadiru almutaxaqiq. Marka sidaasaa niyada haddii ay ku xiran tahay ficil, hadday ku xiran markuu qofka intuu wax niyeysto ficilkiina uu ku daro, waxa waaye bificlin mustaqbal, ficilka uu samayn doonana mustaqbalka uu samaynayo, niyadaasi magac kaley leedahay. Waxaa la yidhahdaa casmi ayaa la yidhahdaa, go'aan, waxbuu go'aansaday. Niyada hadday ficilka mustaqbalka lala xiriirsiiyo, haddii ficilka lala xiriiriyo markaas ficil yaallana, waxaa lagu magacaaba niyadaasi qasdan xaqiiqiyan, saas ayaa la yidhaahdaa oo culimmadeena saasay yidhaahdeen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, maxaan ku rahdaa, Ibnulqayim Aljawsi wuxuu arkaa raximahullah niyada qasdun bicaynihi ilaa anna bayanaha wa baynaha wa bayna alqasdi fariiqayni. Ibnulqayim Aljawsi wuxuu yidhi wuxuu u arkaa niyadu waa qasad in wax loo qasdo shay oo cayntiisa, wax cayntiisa in loo qasdo, ilaa laakiin wuxuu ka reebay anna baynahumaa dhexdood waxaa ka dhexaysa wa bayna alqasdi fariiqayni, laba kooxood. Midda koowaad wuxuu yidhi qasadka hadduu ku xidhan yahay ficil, waxa waaye bificli alfaacili nafsuhu. Waxa waaye qasadka waxaa la yidhahdaa hadduu ku xidhan yahay qofka wax samaynaya falkiisi nafsadiisi iyo mise cid kale hadduu ku xidhan yahay. Wanniyatu laa tatacallaqu ilaa bificli nafsihi, niyadu waxay ku tacalluqdaa uun qofka ficilka samaynaayo. Marka falaa yatasawaru in nawaa alrajulu bificli gayrihi, qofka ma suuradaysan karo qof inuu niyeysto ficil qof kale samaynaya inuu asaga u niyeysto, suurtagal maha. Oo wayatasawaru an yaqsidahu wa yuriidah, oo maxaa u qaabaysto inuu u qasdo oo uu rabo taasi. Marka zaawiyadaasi yakuunu alqasdu acamu min anniya. Qaybtaasi markii dhinaca laga fiiriyo, waxa waaye qasadka ayaa caam ah, niyadu asagaa ka caamsan. Taas waa qodob waaye. Qodobka labaad, qasadka markuu qofka uu qasdaayo laa yakuunu ilaa bificlin maqduurin yaqsudhu alfaacilu. Qasadka waxaa la yidhaahdaa marna ma noqdo ilaa wuxuu noqdaa qasad haddaad aragto ficil oo la qadaray oo uu qofka samaynaayana uu u qasdaayo. Niyadana qofka bini aadamka waxyaabaha uu niyeysanaayo, waxyaabaha la qadaray, wax la qadaray buu niyeystay iyo wixii uu ka caajisaba, kulligooda niya laysku dhahaa. Macnaha qasadka waxa waaye wax la qadaray buu, macnaha wax dhacay la qadaray buu samaynayaa qofka. Marka uu samaynaayo qasadka faacil, qofka wax samaynaayo qasad buu leeyahay. Ama niyadu waxa waaye qof wixii la qadarayna waa loo niyeystaa oo dhaca, iyo wixii uu qofka uu ka caajisana niyadna waa la yidhahdaa. Macnaha waxa waaye wuu niyeystay, niyadii ma baaba'aysa mar hadduu ka caajisay. Maxaa yeelay xadiiskii oo Abikabsha uu ahaa, maxaan ku rahdaa, Alanmaari, kaas ayaa maxaan ku rahdaa aan arki doono. Imaamu Axmedna musnadkiisa ayuu ku wariyey xadiiskaasi, Imaamu Tirmidina sunankiisa ayuu ku wariyey iyo kuwo kaleba. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: Inama addunyaa liarbacin. Waxaan rabnaa inaan kala ogaano qasad iyo niyo. Casiimo waama ogaanay. Marka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam xadiiskan wuxuu noogu sheegay si aan waxaas u ogaano: inama addunyaa liarbacati nafarin. Adduunyadu afar un midkooda unbuu qofka yahay. Adduunyadaani afar arrimood midkooda unbuu yahay. Inama addunyaa, adduunyada waxaa u sugnaatay afar midooda unbay u sugnaatay. Cabdun, qof, rasaqahu Allaahu, Ilaahay uu ku arsaaqay oo Ilaahay uu siiyey maalan, xoolo, wa cilman, cilmina iskugu daray. Adduunyadan waxaa dhici karta qayb qof Ilaahay baa wuxuu siiyey arsaaq. Arsaaqna wax kasta ayaa la yidhahda, wixii lagu siiyo oo dhan baa arsaaq la yidhahdaa. Iyo cilmi ayuu Ilaahay, maalan wa cilman, Ilaahay baa wuxuu ku arsaaqay. Arsaaqdan wax kasta ay soo gelaysaa. Maal buu Ilaahay siiyey, waxawaa cilmi ayuu Ilaahay ugu daray. Fa huwa yattaqii fii maalihi, qofka wuxuu Ilaahay uga cabsanayaa maalkiisii, wuxuu Ilaahay rabo ayuu ku wadayaa fii maalihi, fii maali rabbihi. Wa yasilu bihi raximahu, riximkiisa iyo qaraabadiisana wuu ku xidhiiriyaa. Taas waa mid. Weliba wayaclamu lilaahi fiihi xaqan, wuxuu u og yahay xaqa Ilaahay uu maalkan uu ku leeyahay oo xaqa laga rabo ayuu og yahay. Wayaclamu lilaahi, Ilaahay wuxuu u yaqaanaa oo u garanaya uu ku garanayaa fiihi xaqan, wixii xaq lagu leeyahay maalkaani Ilaahay buu ilaahaygiisu ku garanayaa. Fa haadaa, qofkaani oo adduunyadan ku nooli, biafdali almanaasili cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa derajooyinka la gaaro derajada ugu fadli badan waayo. Qof Ilaahay derajo siiyey derajada ugu fadli badan waayo. Maxaa waaye? Cilmina Ilaahay wuu siiyey, xoolona wuu ugu daray. Cilmiga iyo xoolihiina Ilaahay buu kaga cabsaday, wixii xaq lagu lahaana wuu ku bixiyey, qaraabadii wuu ku xiriiriyey, xaqi Ilaahay uu ku lahaana wuu gartay, wuu bixiyey. Waxa waaye derajooyinka adduunyada qofka intuu joogo uu gaaro, Ilaahay agtiisa uu ka gaaraay, waa derajada ugu sarayso waay. Wa cabdun, midka labaad waa qof rasaqahu Allaahu cilman, Ilaahay wuxuu ku arsaaqay cilmi, walam yarsuqhu maalan, Ilaahay xoolo ma usan siinin. Cilmiyuu leeyahay, xoolo ma haysto. Waaye fa huwa asaga yaquulu, wuxuu dhahayaa marka, maadaama Ilaahay aqoon siiyey oo xaqa hadduu xoolo haysto xaqii xoolihii yaqaano, qaraabo xiriirintii iyo cabsidii Ilaahay wixii oo dhan waa yaqaanaa, laakiin xoolihii oo Ilaahay looga cabsanayo oo wax kasta xaqa laga bixinayo ma haysto. Markaasaa wuxuu leeyahay, fa huwa yaquulu: low anna lii maalan, hadduu Ilaahay cilmi waaba isiiyey, xoolo hadduu Ilaahay iigu dari lahaa, la camiltu fiihi, xoolahaasi waxaan ku camalfali lahaa bicamali fulaanin, hebelkii ficnaa oo afdal, waxa waaye afdalu lmanaasil cinda Allaahi ahaa, siduu u shaqaynaya iyo siduu xoolihiisa khayrka ugu bixinaya ayaan anigana ugu bixin lahaa. Fa huwa asaga biniyatihi, qofkaani niyadiisii ayuu leeyahay. Wa ajruhumaa sawaa'un, ajarkoodana waa isku mid. Kii xoolaha haystay oo cilmiga haystay oo Ilaahay uga cabsaday, biafdali almanaasili cinda Allaahi gaaray, kanna niyadiisa ayuu wuxuu ku gaarayaa, maxaan ku idhaahdaa, ajarkay isku mid noqonayaan. Midka saddexaad, wa cabdun, qof waay, rasaqahu Allaahu maalan, Ilaahay xoolo waa siiyey, walam yarsuqhu cilman, laakiin Ilaahay cilmi uguma darin, waxba ma yaqaanaba, jaahil oo xoolo iska helay waay. Yakhbitu fii maalihi bigayri cilmin, wuxuu iska tiimbanayaa oo iskaga socdaa oo iskaga, maxaan ku rahdaa, tumanayaa maalkiisii bigayri cilmin, cilmi la'aan ayuu maalkiisii oo uu waxa waaye ku baabi'inayaa. Walaa yattaqii rabbahu, rabbigiisana kaga cabsan maayo. Walaa yasilu fiihi raximahu, qaraabadiisan ku xidhiirin maayo. Fadaalika kaasina bishari mansilatin cinda Allaahi, Kii hore wuxuu ahaa biafdali almanaasili cinda Allaahi, kanna waxa waaye bishari mansilatin cinda Allaahi, darajo Ilaahay agtiisa laga gaaro tan ugu shar badan ayuu joogaa. Wa cabdun, midka afaraad waa qof lam yarsuqhu Allaahu maalan, Ilaahay xoolo ma uusan siinin, walaa cilman, cilmina Ilaahay ma uusan siinin. Fa huwa yaquulu, wuxuu dhahayaa: low anna lii maalan, haddaan xoolo haysan lahaa. Cilmina ma haysto, maalna ma haysto, waa jaahil oo aan waxba haysanin. Haddana waxa la leeyahay, wuxuu leeyahay: haddaan xoolo heli lahaa anoo saan jaahil u ah oo aan aqoon u lahayn xoolahan xaqoodii iyo waxood aan garanaynin, hadduu Ilaahay maal isiin lahaa anoo jaahil ah, waxaan u camalfali lahaa, la camiltu fiihi bicamali fulaanin, hebelka maalkiisa takhabudka ku samaynayo, ku tumanaayo, cilmi la'aanta oo Ilaahay ka cabsanayno, qaraabada ku xidhiirinaynin oo kale ayaan u dhaqmi lahaa, buu leeyahay. Waaye fa huwa biniyatihi, qofkaasina waxaa loo qorayaa niyadiisii. Wa cilm waayahay, wa humaa fi lwisri sawaa'un, labadooda, kii xoolaha haystay jaahilka ah oo xoolaha ku tumanaya iyo kan jaahilka aan waxba haysanin oo niyeystay sidii ninkan oo kale inuu u tuman lahaa, dembigooda waa isku mid. Marka waa kaa. Marka si aan niyadu u ogaano, xadiiskaasi ayaan soo qaadanay. Waxaa kaloo le Ibnuqayim, waxa waaye asagoo xadiiska tacqiibinaayo ama faallo saaraya, wuxuu yidhi: niyadu waxay ku xihan tahay bilmaqduuri calayhi, wixii la qadaray. Waxa waaye jawaazun canhu, maxaan ku rahdaa, juuziya canhu, waa laga abaalmarinayaa. Bikhilaafi alqasdi, niyada qofka wixii uu niyeysto waa laga abaalmarinayaa. Amaa qasadka, qofka hadduu wax u qasdo way ka duwan tahay. Iraadada iyo doonitaankana saas oo kale waay. Fa innahumaa laa yatacallaqaani bimacjuuzin canhu, kuma tacalluqa waxa uu qofka uu ka caajisay, laa min ficlihi, falkiisa ha ka caajiso, walaa min ficli gayrihi, cid kale falkooda ha ka caajisaba. Marka niyadu haddii aad niyeysato, waxa waaye waa laga ajarsiinayaa wixii haddii tabari kuu diido. Amaa qasadka iyo iraadada way ka duwan yihiin doonitaanka. Kuwaasi wixii waad qasaday inaad samayso, waxa waaye ka caajiska ficilkiisa, samayntiisa iyo cid kaleba ha ahaato, wax laguu qoraayo male. Saas ayuu yidhi. Niyada markii aan fiirino, acamu min alqasdi. Niyada iyo qasadka markii la fiiriyo, waxaa caam ah niyada caam ah, qasadka niyada ka caamsan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa fariiqun aakhar oo min alculamaa, koox culammada ka midana waxay yidhahdeen: laa yumaanicu min tacriifi anniyati bilqasdi waalcasmi ilaa annahu laa yaraa ana alqasda waalcasma qismaani. Waxaa la yidhahdaa culimo qaar ka midana waxay yidhaahdeen looma diidaayo, maxaan ku idhahdaa, laa yumaanicu, lama mancinaayo, macnaha ma mancinaayo tacriifka niyada iyo qasadka iyo casamka, waxa waaye lama diidaayo, ilaa annahu laa yara ana alqasda, looma arkaayo qasadka iyo casmiga, maxaan ku idhahdaa, looma arkaayo, laakiin isma diidayaan. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa qismaani linniyati, bal lilqismaani lahumaa. Tacriifkoodana waxa waaye min baabi tawasuci fil isticmaali waaye. Niyada iyo casmiga iyo qasadka waxa waaye way isku dhow yihiin, macaani ahaanna way isku dhow yihiin, macaanidoodana way isku dhowdahay. Taas waa mid waaye. Waxa waaye culimmada niyada iyo qasadka iyo casmiga markii ay ka hadlaayaan qaarkood waxay yidhaahdeen waxa waaye rabitaanka qofka markuu wax doono, qaybaha rabitaanka. Iyo wa miman qaala bidaalika, waxyaabaha dadka yidhi waxaa ka mid ah Annawawi, wa huwa yaquulu: aliraadatu wanniyatu waalcasmu mutaqaariba. Iraadada qofka inuu wax doono, iraadadiisa iyo niyadiisa iyo casmiga, saddexdaas way isku dhow yihiin. Fa yuqaamu bacduhumaa maqaama bacdin, midba midka kale wuu bedeli karaa, booskiisuu istaagi karaa majaazan, macnahaas bannaanaan, xaqiiqama laakiin majaaz ahaan waaye.
Way bannaan tahay dheheen. Culimo badanna waxay yidhaahdeen niyada markii ay ka hadlaayeen iyo casmiga, waxay soo guuriyeen sharaxa oo Saxiixulbukhaari ku yaalla, tacriifka Alimaamu Nawawi oo uu ku tacriifiyey niyada iyo qasadka iyo casiimada alqalbu waay. Huma qaala, wuxuu yidhi, waxa waaye waxaan leeyahay laysa huwa casiimatun lilqalbi, ma ahan casiimadu xagga qalbiga ma aha. Wa xujatuhu maa qararahu waayahay almutadallimuuna, waxyaabaha xujada uu u soo qaatay waxyaabaha ay qireen dadka la yidhahdo mutadallimuunta, min ana alqasda wahaya alqasda ila alficli, qofka hadduu u qasdo ficil u qasdo, huwa maa najiduhu fii anfusina xaalan alijaad, waalcasmu qad yataqadamu calayhi, casmiga waxaa laga yaabaa inuu ka hormaro, wa yaqbalu ashiddatu waaldacfu bikhilaafi alqasdi. Taasna waa mid. Midka kale, culimmada aad ayay uga hadleen, maxaan ku idhahdaa, niyadu iyo casiimadu, maxaa yeelay waxyaabo isku dhow dhow waay oo markii la fiiriyo dhinac kastaba waa laga fiirinaya, faa'iidooyina ku jira. Waxa waaye labada qaybood waxay dhaheen, qaybta koowaad, niyadu waxaa waajib ah qofka markuu wax niyeysanaayo inuu la xidhiiriyo ficilka. Mar haddaad wax niyeysato, wixii aad niyeysatay ficilkiisna inaad la xidhiiriso. Ma bannaana in oo waxa waaye an yataqadama calayhi, inuu ka hormaro niyada ficilka inuu ka hormaro maaha. Casmigana qad yakuunu muqaarinan, muqaariban, muqaarinan, macnaha casmigana waxaa laga yaabaa inuu isbarbar yihiin. Waxa waaye waxaa laga yaabaa in uu, maxaan ku rahdaa, an yataqadama cala alficli, ficilka inuu ka hormaray ayaa dhici karta. Qaybta labaad, casiimatu alqalbi qad zaa'idun calaa asli alqasdi, qalbiga wixii casiimo qofka uu ka yeesho waxaa laga yaabaa inuu ka siyaadsan yahay qasadka asalkiisa, inuu ka siyaadsan yahay. Waxaasoo dhan macno fara badan ayay xambaarsan yihiin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxyaabihii ay ku tageen culimmada, niyadu waxaa waajiba in ay la xidhiidhsato ficilka. Ma bannaana inuu ficilka iyo niyada ficilka inuu hormaro, macnaha inay kala hormaraan. Walaa yajuuhu daliilun calayhi. Qaar waxay yidhaahdeen taas wax daliil ma leh. Carabta waxa waaye tutlaqu niya, niyada waxay iska dhihi jirtay cala alficli alxaadir, ficilka xaadirkay niya iska dhihi jirtay oo xaqiiqada ah, sida ay iska dhihi jireen ficilka oo qofka uu rabo waxa waaye ityaanuhu mustaqbalan, mustaqbalka wuxuu la imaanayana saasay dhihi jireen. Waxaan horey u soo sheegnay waxyaabihii culimmada ay ka yidhaahdeen niyadu waxa waaye waxay kulansanaysaa laba arrimood ayay isku urursanaysaa, sidii horeba aan u soo sheegnay. Waxa waaye madaahib fara badanna saas ay ku tageen fii qawaacidin. Faqad cadda niyatu mutlaqu lqasdi yaquulu. Niyada maxaa la yidhaahdaa marka? Waxa waaye rabtu lqasdi bimaqsuudin, rabtu lqasdi, qasadkaaga inaad ku xirto, bimaqsuudin, waxa loo qasdaayo, maqsuudin mucayan, shay mucayana qasadkiisa inaad u qasadda ayaa la yidhahdaa. Waalmashhuudu annahumaa mutlaqu lqasdi ila alficli, taasna way yidhaahdeen. Taasi markii aan meesha uga baxno, waxa waaye niyadii tacriifkeeda ayaan ku jirnay. Waxaa kaloo la yidhahdaa iraadana waa la yidhahdaa, niyada doonitaan waa la yidhahdaa. Culimo fara badan ayaa niyadu waxay ku tacriifiyeen iraado. Waxa waaye taasi waxa waaye culimo fara badan waxay dhaheen saxiix ma ahano, maxaa yeele doonitaanka ayaa caam ah, niyadu wuu ka caaminsan yahay laba dhinac markii loo fiiriyaba. Dhinaca koowaad waahaya waxa waaye macno ahaan haddii loo fiiriyo, rabitaanka qofka markuu wax rabo wuxuu kulansanayaa niyo iyo niyo la'aan. Waxa aad rabto niyo iyo niyo la'aan way kulansan kartaa. Waxa waaye culimmada qaarkoodana waxyaabaha ay ku tiriyeen waxaa ka mid ah iraadada doonitaanka. Waxay yidhahdeen fa kaanat thamaaniyatun wanniyatu waaxid. Markii ay, maxaan ku rahdaa, ay tirinaayeen waxa waaye niyada iyo iraadada sideed ka mid ah, niyadana waa mid un waay oo sideeddaasi ka mid ah. Faaliraadatu idaa utliqat, doonitaanka markii doonitaan keliya un la yidhaahdo, waxbuu qofka doonayaa doonitaan, doonitaankaasi waxaa lagu kulminayaa Niye iyo waxa niye la'aanba, qofka waxa uu niyeystay iyo wuxuusan niyeysaninba doonista waa la yidhaahdaa. Niyadana markii la tacriifinayo biliraadati calaa daalika tacriifun hayru maanic waaye, wax waaye tacriif oo aan la diidanayn. Qaybta labaad, niyadu marna kuma tacalluqdo ficlu naawi bificli naawi, qofka niyeysanaya naawiga ficilkiisa kuma tacalluqdo. Waaliraadatu tatacallaqu bificlihi wa ficli gayrihi. Ama iraadadu waxay ku tacalluqdaa doonitaanka ficilka qofka samaynaayo iyo cid kale. Waxa waaye kamaa nuriidu waxa waaye macuunatullaahi, waxa waaye Ilaahay kaalmadiisa, wa ixsaanihi, wa laysat waxa waaye ficlana. Taasna waa mid. Marka niyadii si aan u fahno, waxa waaye niyada alcasmu waa layidhi, waalcasmu huwa aliraada, iraado waaye. Casmigana waa doonis, doonista oo go'an waaye, oo maxaa qofka uu wixii uu samaynaya ay go'an tahay. Iraadadana waa tilmaan, doonitaanka waa tilmaan oo ay waajib tahay takhsiisu lmafcuuli, waxa waaye mafcuuli waaye biwaqtin wa xaala duunahu gayraha. Iraadadana waxa waaye waxay waajibinaysaa qofka waxyaabaha la samaynayo khaasnimadeeda, wakti la samaynaayo oo wax kaa dhex galay iyo maxaan ku rahdaa, taas ayay culammada ayay ku sheegeen. Niyadu marka laysa mutlaqu aliraada, bal hiya aliraadatu aljaazima. Marka waxyaabahaas oo dhan way isku soo noqonayaan. Markaan meeshaan uga baxno qaybta labaad, waan ka baxnay. Qaybta saddexaad, niyadu iyo ikhlaaska ayaan ka hadlaynaa. Macnaha waxyaabo fara badan baa waxaa laga yaabaa in la kala fahmo anniyatu waalikhlaasu in la tacriifiyo. Waxa waaye culimmada qaar waxay yidhaahdeen ya'tii bacdu alculamaa an yucarafa niya bilikhlaas. Culimmada qaar waxay ku tacriifiyeen niyadu, waxay ku tacriifiyeen ikhlaas. Niye maxaa laga wadaa? Ikhlaas waaye iyo yidhahdeen. Wa bacdu alikhlaasu amran zaa'idan cala anniya, wa yucaddu alikhlaasu, ikhlaaska marka waxaa lagu tiriyaa amran zaa'idan, arrin ka siyaadsan, cala aniyati, niyada waaye. Laa yaxsilu biduunihaa, macnaa ku dhahdaa lama helaayo sokadeeda waaye. Qad taxsilu biduunihi, waxa waaye waxa waaye sokadeedana waa la heli karaa, wixii way dhici karaan. Marka qaar culammada ay yidhaahdeen niyadu markii la tacriifinaayo waa ikhlaas. Waxa waaye qaarkoodana waxay yidhaahdeen ikhlaaska qofka inuu ikhlaas waxaanu la yimaado arrin ka siyaadsan, macnaha ka badan, ka horeeya mise macnaha ka koreeya niyadu. Macnaha laa yaxsilu biduunihaa, sokadeedana waa la heli karaa in ayadoon la niyeysanin. Maxaan ku rahdaa, niyo la'aan inuu waxa waaye iyo sokade waxa waaye inaan la helinna way dhici kartaa. Wa haaulaa'i yajcaluunahu sifatan fi niya. Culimmada marka waxay yidhaahdeen niyadu waa tilmaan, marka sifa. Falikhlaasu huwa tilka niya, ikhlaaskana waa niyadii nafteeda waaye, way isa soo dhexgalaysaa. Almutajihati lilaahi waxdah, waxa waaye ikhlaaskana waa huwa tilka niya, niyadaas waaye oo Ilaahay loola jeedo keligiisa, duuna siwaahu, wixii ka soo haray. Niyada qad takuunu kadaalika, niyadu mararka qaar way noqotaa taas, waqad laa takuunu, mararka qaarna saas ma noqoto. Saasay ku kala beddelan yihiin. Waxaa kaloo culimmada ay yidhaahdeen, qaar waxay u arkaan niyadu hiya tilka aliraada. Dadka culimmada qaar waxay yidhaahdeen niyadu kuwii hore waa ikhlaasku waa yidhahdeen, kuwana waxa waaye doonitaanka waa la yidhahdaa, oo waxa waaye qofka ficilka uu u qasdaaya ayaa niyadii la yidhahdaa. Amaa ikhlaaska fa huwa tilka alatii taqsudu tawajuhu bilficli ila Allaahi, waxyaabaha aad ula qasdayso samayntooda Ilaahay xaggiisa ula qasdayso waa yidhaahdeen. Wixii oo dhanna waxa isku dhow dhow oo isku soo noqonayo waaye. Marka waxa waaye farqiga u dhexeeya, farqiga waxa waaye bayna anniyati waalikhlaas, farqiga u dhexeeya niyadu iyo ikhlaaska ayaan fiirinaynaa. Farqiga u dhexeeya niyada iyo ikhlaaska waxaa la yidhahdaa ikhlaas huwa ana anniyatu tatacallaqu bificli alcibaada. Niyadu waxay ku tacalluqdaa Ficilka la samaynaayo addoomaha ay samaynayaan. Ikhlaasu niyana, ama ikhlaasu wa ama alikhlaasu anniyatu fi alcibaadati fayatacallaqu bilidaafati alcibaada ila Allahi tacaala. Intaas ayay isku xidhan yihiin. Sida dhabta ah, xaqiiqada Ilaahay baa yaqaana, waa unfasire. Waalxaqu aladii tadullu calayhi aladillatu, waxyaabaha dhabta ah oo adilada ayna tusayso, anna niyata tutlaqu, niyada waxa waa la itlaaqa, niya la yidhahdaa. Markii niyo la yidhaahdana, wa yuraadu biha qasdu alcibaadati, isla markaasna waxaa loola jeedaa dadka qasadkoodii ayaa loola jeedaa, qasdu alcibaada ayaa loola jeedaa. Wa yuraadu biha qasdu almacbuudi, waxa waaye waxaa loola jeedaa qasdu lmacbuudi, macbuud loo qasdo, Ilaahigii la caabudaayo waayo oo loo qasdo yaa la yidhahdaa. Bal lidalaalati niyati cala almacna athaani awdaxu wa adhar. Waxa waaye niyadu waxyaabaha ku tusaaya macnaha kale asagaa waadix ah oo bannaanka yaalla, asagaana daahir ah. Wa bidaalika yasixu qowlu man qaala, waxa waaye waxaa ansaxaya dadka yidhi ikhlaasu diini, diinta oo loo khaalis yeelo, huwa niyatu, waa fiican tahay dadaasaas yidhi. Wa takhsiisu niyati biliraada, niyada in lagu khaas yeelo oo lagu gaariyo iraadada almutawajihati ila alcibaadati loola jeedo, laa yucaddu, kuma tiriyaan, an yakuuna istilaaxan khaasan libacdi alculamaa, dadkale culammada qaar ayaa iska leh. Amaa luqatu alcarabiya wa nusuusu sunna, luqada carabiga markaan fiirino iyo nusuusta sunnada, mana tusaayaan, falaa tadullaani calaa takhsiisima bidaalika, wax waaye laguma khasisa, macnaha kuma khasisayaan. Marka niyada tacriifkeedii si aan dhinacyo fara badan aan u ogaano, qaybtaanin halkaani ayaan ku joojinaynaa. Maxaa yeelay niyadu marna ikhlaaskaa lagu fasiraa, marna qasadaa lagu fasiray, marna doonisaa lagu fasiray, marba dhinacyo fara badan bay gashay. Marka haddana camalka waxa waaye qalbiga iyo niyada, shaqada qalbiga iyo niyada iyo siday maxaan ku rahdaa ay isla soconayaan, qaybta kale ayaannu ku sharixi doonaa. Qaybtaanina halkan ayaannu ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.